Waxaa beryahan dambe nagu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maya, baa la xofto loo baahna. Hanjabaadda arrimaha bulshada isu marayaa geesinimo maaha. Laaliga siyaasadda dadka cusub hanjabaad iyo dhaar badan iyo balaayo la isu mariyo waa bulshadu siyaasadda guul laguma gaadho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 9-ka Mey 2022 maanta waxa uu khudba sanadeedkiisii dastuuriga ahaa uu u jeediyey labada gole ee wakiilada iyo sidoo kale guurtida. Khudbadda madaxweynaha ayaa madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan sida siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale beeraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dheeraaday doorashooyinka dalkani fooda ku soo haya ee madaxtooyada iyo sidoo kale furista ururada siyaasadda.
Mudanayaal iyo marwooyin, saaka waxaa ii sharaf ah inaan hor imaado golaha baarlamaanka oo isu dhan. Doorashadii hore waxay nagaga baxday, lacagtii nagaga baxday waxay ahayd lacag ku dhow 132.6 bilyan oo u dhiganta ku dhowaad 21 milyan. 5,000 baa adduunka nagu caawiyey, inta kale innaga qaranka Somaliland baa bixiyey. In doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loo asteeyey. Laba, in xisbiyada qaranka oo ah weelka ama hilinka loo maro, hilinka loo marayo muwaadiniintu u marayaan xaqiijinta hankooda siyaasadeed ay noqdaan kuwa ku dhisan sharci oo aan muddo dhaafin, dhexdoodana ay ka muuqato xisbiyada dimuqraadiyad dhab ah oo ku dhisan mabaadi' siyaasi ah oo cad oo qeexaysa qorshaha ay dalka ku horumarinayaan. Halkaa markaan sid u taago, sanadkan waxay nagu soo beegan laba arrimood oo isku soo beegmay. 10kii sane xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya Disembar, doorashadii madaxweynaha oo taagan Noofembar, labadu waa waajib saaraynu fulino, labaduba waa waajib, waa dastuuri. Waxay noo taalla qaran ahaan, haddii aad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacbi, in aynu labadaas saynu maarayn lahayn baa inoo taalla.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu si qoto dheer uga hadlay safarkii uu ku tegey dalkaasi Maraykanka iyo waxyaabihii Somaliland uga baxay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kale khudbad sanadeedkiisan waxa uu ku soo qaatay mashaariicaha kala duwan ee xukuumaddiisu ka fulisay dalka muddadaasi uu hoggaanka talada dalka hayay.
Safarkaasi wuxuu lahaa laba ujeedo oo waaweyn: in si dhab ah loo fahamsiiyo dowladda Maraykanka taariikhda xanuunka badan ee Somaliland kala kulantay midnimadii dhicisowday ee baadidoonka shanta Soomaaliyeed ku salaysnayd iyo xogta sidii bahalnimada ahayd ee dictatorkii Siyaad Barre ugu dalbaday diyaarado, taangiyo, madaafiic iyo hub culus oo dhan magaalooyinka iyo dadweynaha Somaliland. Laba, in si faahfaahsan loogu sharaxo xasuuqii loo geystay ummadda Somaliland iyo sababihii keenay halgankii hubaysnaa ee Somaliland, iyo in markii shacabka Somaliland guulaystay go'aan wadareed ay ku gaareen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidoodii 1960kii. Saddex, in loo sharaxo in Somaliland tahay dowlad dimuqraadi ah oo caalamku indhaha ka lalinayay muddo 30 sano ah, balse Somaliland ay dhaqaalaheeda yar u hurtay amniga dalkeeda, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. Afar, in laga wada tashado sidii iskaashi buuxa oo dhex mari lahaa labada dal. Boqortooyada Ingiriisku waa dal guul ah oo ay inaga dhaxayso taariikh Maxkamadeedkii oo dheer, taas oo ka dhigaysa dalka ugu aqoonta badan marka laga hadlayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo waayihii la soo maray. Sidaa darteed, xukuumad ahaan waxaanu go'aansanay inaanu xoojinno dhaqdhaqaaqa iyo galaankalka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ee ku wajahan dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo kaashanaysa wakiilada iyo jaaliyadaha Somaliland ee UK, waxaa la abuuray Golaha Saaxiibtinimada Somaliland oo ka kooban 25 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee UK. Dhaqaalaha. Xukuumaddu waxay fulinaysaa siyaasadda cad ee dhiirigelinaysa in dhaqaalaha dowladda iyo ka gaarka ah loo leeyahay ay u midoobaan warshadaynta iyo wax soo saarka dalkeenna bad iyo berri, si aan baahiyaheenna aas-aasiga ah u daboolno, hoosna ugu dhigno ku tiirsanaanta badeecadaha aan ka soo dhoofsanno dalalka dibadda. Qorshaha xukuumadda ee la xidhiidha siyaasadda badqabka bulshada ee laga hortagayo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameega aba, sida dagaallo, dhulgariir, dab, weerar cadow iyo wax la mida. Xukuumaddu waxa ay siyaasad cad ka leedahay in dhammaan hay'adaha dowladda ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ay si dhab ah u hirgeliyaan habraacyada iyo hagayaasha ilaalinta caafimaadka iyo badqabka bulshada. Amniga iyo deganaanshaha bulshadu waxaa saldhig u ah in bulshadu wax wada yeelato, iskaashato, is-aaminto, qulubta ka wada jirto, qulubtoodana ka wada jirto. Waxaa taa dheer inay hesho cadaalad iyo garsoor ay ku kalsoon tahay. Taa waxaa lagu heli karaa in dhaqaalaha, dabaqadaha dhaqaalaha ee dalkeennu aanay kala fogaan, si aan farqiga dhaqaale ee u dhaxeeya aanu abuurin kala fogaansho bulsho, khilaaf iyo amni darro. Waxay xukuumaddu dhaqangelisay habraacyo caalami ah oo xoojinaya la dagaalanka musuqa iyo la xisaabtanka xatooyada hantida qaranka, kuwaas oo lagu hagaayo nidaamka xisaabaadka hay'adaha dowladda iyo maamulka maaliyadda. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey laga maalgeliyey 98 mashruuc, mashaariicdaas oo ku kacay qiimo lacageed oo dhan 163.7 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaanay ka badan yihiin mashaariicdii sanadkii hore ee 2020 3.11%. Waxaa bilaabmay oo socda 600 oo mitir oo dekedda ah oo gabagoobi doona haddii la yidhaahdo sanadka soo socda dhexdiisa, sidaynu filayno. Dhismaha iyo casriyeynta dekedda Berbera marka uu dhammaado, dekedda Berbera waxay noqon doontaa mid ka mid ah dekedaha ugu dherarka badan qaaradda Afrika. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa waaxda garsoorka, hadday yihiin xeeraalinta iyo maxkamadaha, inay dadaal badan iyo nafhurid u sameeyeen say dadkan ugu garqaadi lahayen, ugu garsoori lahaayeen. Suuqa Waaheen dadkii wax ku noqday tiradooda guud waxay noqday 3673 ganacsade. Inta isdiiwaan gelisay markii in badan guddiga raadisay tirada inta wax kaga gubteen intaasay noqotay oo cid walba leh. Somaliland qaar aan Somaliland ahayn waxan waa ku jira. Waxaa inagu soo fool leh hawl culus oo ah inaan u wada guntanno sidii loo maarayn lahaa. Waxaan ku talinayaa in maalqabeennada dalku ay maalgeliyaan wax soo saarka, siiba cuntada daruuriga ah oo laga yaabo waa dhow inay cidhi adduunka ku gasho soo iibsigeedu. Waxaa ila habboon in xoolo dhaqatadeenna loo gurmado, iyaguna ay dadaalaan si aynu xoolaha u xanaanayno, waxtarkooda iyo wax soo saarkoodana sida uu yahay si ka badan aynuuga soo saarno. Dowlad ahaan waxaanu fulin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, Dhowr tallaabo oanu ku dhiirigelinayno wax soo saarka, isku xidhka aqoon-yahanka iyo maalqabeennada. Waxaa kaloonu ku dadaalaynaa oonu howlgelin doonaa dhiirigelinta jaamacadaheenna iyo aqoon-yahanku in uu keeno hal abuur iyo fikir iyo daraasado wax lagaga qabanayo howlaha inagu soo. Waxaa la dayactiray 24 dugsi oo hore. Waxaa deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ah loo diray 470 arday. Waxaa waajib laga dhigay oo sharci lagaga dhigay in 10% ardayda jaamacadaha dowladda ay bilaash noqdaan oo danyartu ay ku dhigan karto, si ay fursad ugu helaan dadka aan waalidkoodu kori karin inay carruurta tacliinta ka bixin. Waxaa xanuuno kala duwan laga tallaalay 654,330 carruura. Tallaalkaa kharashkiisana waxaa bixinayay WHO. Waxaa xanuunka caafimaadka iyo daawada adeegyada caafimaadka laga fidiyey cisbitaallada qaranka ee dowladdu leedahay 1,530,000 oo qof, oo ka badan sanadkii hore 21-kii, 2% ayay kordheen dadka ka helay adeega caafimaad cisbitaallada dowladda. Waxaa la qaaday 7 olole oo wacyigelin ah iyo tallaal bixinta xanuunka caabuqa 21. Waxaa la tallaalay 557,723 qof oo da'doodu ka weyn tahay 18 jir, taasoo u dhigata 30% shacabka Somaliland in la tallaalay. Sanadkii 21-kii waxaa la dhisay 18 goobood oo caafimaad oo ay ku jiraan afar cusbitaal oo gobollada laga kala dhisay. Waxaa la dayactiray 23 goobood oo xanaanooyin ah caafimaadka. Waxaa la daaweeyey xagga xoolaha 3 milyan oo neef. Waxaa nafaqayn la siiyey 1.75 milyan neef oo xoola ah. Waxaa ka faa'iidaystay 75 qoys, 75,000 oo qoys oo xoolo dhaqata ah. Waxaa raashin ay ku noolaan karaan la siiyey sanadkii tegey oo lagu kaalmeeyey 750 qoys oo kala jooga dhammaan gobollada dalka. Waxaa sidoo kale 200,000 oo haween ah oo kala jooga 16 magaalo oo ku yaalla gobollada dalka oo dhan la gaarsiiyey taageero dhaqaale guud ahaan oo dhan 640,000 oo lacagta Maraykanka ah.
Khudba sanadeedkiisa dastuuriga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu ka hor jeediyey labada gole ee wakiilada iyo guurtida ayaa ahayd khudbadiisa dastuuriga ee tan iyo bilowgii 2017-kii midkii si rasmiya loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Khudbadani oo kaga hadlay dhinacyo kala duwan oo khusaysa intii uu talada hayay wixii uu ka qabtay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayuu si dheer ugu dheeraaday, isagoo hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay mar kasta diyaar u tahay inay halkaasi ka sii wado dadaalada kala duwan ee markaasi ay ku hirgelinayso horumar waara oo Somaliland xilligani ka taabagala. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, xarunta aqalka baarlamanka Somaliland, Hargeysa.